Waxa weye dadku awood waa wada haystaan, qora waa wada haystaan. Saaka waxaa ku jirta Soona Key 30 baabuur oo militari oo ciidamadii militariga oo dhashiikayaal ay ku xiran yihiin iyo cagafyo lagu jejebinaya ku jirta.
Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee xaafadda Soonakey ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa si adag uga hadlay is-hortaag lagu sameeyey hay-adaha garsoorka oo doonayay inay kormeer ku sameeyaan dhul cabasho ay ka taagan tahay oo ku yaala xaafadda Soonakey, degmada Hodan ee gobolka Banaadir, si ay u xaqiijiyaan inuu yahay dhul dowladeed iyo dhul shacab ay leeyihiin. Xubno ka mid ah garsoorka ayay sheegeen in saaki ay yimaadeen goobta, balse ay is-hortaag ku sameeyeen ciidamo boolis ah, sida ay hadalka u dhigeen. Waxa ay tilmaameen in dhulkaasi haatan ay ku socoto burburin sharci darro ah. Fariin adag ayay u direen amaba ay ka soo saareen dhulboobkaasi ay sheegeen in lagu hayo dhulkaasi ku yaala. Waxa ay tilmaameen in dhulkaasi haatan ay ku socoto burburin sharci darro ah. Fariin adag ayay ka soo saareen waxa ay ugu yeereen dhulboobka halkaasi ka taagan. Waa kuwa Nabadoon Cismaan Caraale Jayte, Nabadoon Cali Suuley iyo Cabdi Xasan Madax oo ka hadlaya cabashada ku aadan nabadoonada Soomaaliyeed ee xaafadda Soonakey, degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Maanta waxaan isugu nimid inteenaan meesha taagan dhacdadii maanta ka dhacda Soona Key inaan dadweynaha inta maqan aan gaadhsiino, inteenaan joogtana aan goobjoog ka ahayn. Taasi waxay ahayd inaan Soona Key ay timid dad jejebinaya oo si sharci darro ah ku jejebinaya inay yimaadeen. Kabacdina waddada keliyahoon mari karnaa inay tahay inaan dacwoonno oon maxkamadda u dacwoonno. Maxkamadda waxaa weeye waa u dacwoonnay, warqado joojina waa soo saartay. Warqadihii joojinta maxkamaddu ay soo saartana nimankii markaan u keennay iyo dadkii ay qusaysay waxay dhaheen madaxweynaha amarna siiyey, maxkamadiina nagama joojin karto. Maanta waxaa timid maxkamaddii iyadoo xaqiiqada raadinaysa. Waxaa weeye markay timidna waxaa weye waxaa hor istaagay raggii meeshaas joogo shaqadaas qabanayay oo muxuu ahay taliya xigeenka iyo taliyaha muxuu ahay degmada Hodan ee booliiska. Raggaasaa hor istaagay maxkamaddii, kuwaasay shaqadii ka wadi weyday. Waxa weeye annagu waxaan ognahay oo dhulkaasi waxaan ognahay inuusan ahayn oo basiib, inuusan ahayn, inuu goof yahay, 16 goof inay tahay. Dadkii iska lahay waxa weeye dadkii ay dhaleen iyo dadkii qayb ka mid ay nool yihiin, inta badan laga gatay, dad laga gaday, dadkii laga gato documentiga haystay oo xalaala u ahay inay hadda hareerahayga ay taagan yihiin oo documentiga ay haystaan. Anigana aan caddaynayo waxa weeye odagii Soona Key aan ahay. Waxaan caddaynayaa inta maqalkayga iyo muuqaalkayga inta maqlaysa inaan waxa weeye maantay ilaa bishii Nofembar ilaa hadda inta ka dhexaysa inaan cabanaynay, inaan dowladda u cabanaynay, inaan maxkamadda aan u cabanaynay. Maanta inay naga taagan tahay rajabeel. Dhulkaasi waa la burburiyey, cagafyaa loo keensaday, ragaa burburiyey. Marka hore laba cagafaa burburi jirta, maanta lixay maraysaa. Waxaan leenahay dadkaasi war jooga, war dhul islaameed waxa weye xalaal noqon maayo. Naqshadii beddelayaan, waxay bedeleen naqshadii hore oo Siyaad Barre oo saareeday bedeleen, documentigii Maxamed Siyaad Barre oo 88-kii la gooyey bedeleen, mid cusubo oo daroon lagu sameeyey u sameeyeen, naqshad daroon lagu sameeyey u sameeyeen. Waxay sameeyeen naqshadii 16-ka boos uu ahay balooga uu ahay mid 24 oo toosay sameeyeen. Guryaha hadda dhisanay waxay u sameeyeen inay ku keenaan waddooyin inay ku keenaan. Waxaan leeyahay war ka jooga, dhulkaas xalaal noqon maayo. Annaga waxaa noola sheegay warshaddii kabka iyo warshaddii muxuu ahay Fiyaad in madaxweynuhu noola asto uu ku bixiyey. Warshaddaas waa dhulkuu ku fadhiyay, waa naqaanaa. Wuxuu ahay ilaa 400 oo boosay ku fadhidaan labadaas warshadood marka laysku daro. Waxay banneeyeen dhul ka badan 2000 iyo intaasoo boosay banneeyeen oo dhulka uusan ku jirin oo ka madax bannaan. Kiina waa dhisteen, ku kaleetana waa ku dareen. Waxay dhaheen waxa weeye annagaa awoodaan ku dhisanaynaa, awoodaan ku jejebinaynaa, awoodaan ku shaqaynaynaa. Waxaan sheegaynaa maantay waxaa weeye beeshii ugu dambaysay naga maraysaa. Bishii Nofembar ilaa hadda inta ka dhexaysaan cabanaynay, dowladdaan u cabanaynay, dadkay qusaysaan u qabanaynay, maxkamaddaan u cabanaynay. Waxa weeye maanta waxa awooday tagtay, awoodna waxa weeye lama kala badno. Sharcigaa fiican inaan ku kala dambaynaa fiican, sharciga waa la waayey. Waxaan leenahay dhulkaasi ma dhinto, dadaa iskale documentiyay u haystaan, dadkii iska lahay dadkay ka gateena hadda hareerahayga taagan, dadkii iska lahay qaybta u hartaa taagan. Waxa weeye lama dhici karo, yeeli mayno. Inta dadku uu nool yahay oo dadku uu nool yahay dhici mayso in la dhacaa. Midka hadda dhisanna waxa weeye haddii sharci la waayo oo kala dambayn la waayo, midka sharci darrada lagu dhisana waa dumi doonaa. Midka hadda sharci darrada lagu duminayana waa ka jooji doonaa.
Haddii sharci la waayo, laakiin maanta sharcigaan u hoggaansannahay, dowladdaan u hoggaansannahay, waxa weye kala dambayntaan u hoggaansannahay. Waxa weeye waxaan leenahay war ka daaya, xoog wax ku ansixi maayaan. Waxa weye dadku awood waa wada haystaan, qora waa wada haystaan. Saaka waxaa ku jirta Soona Key 30 baabuur oo milatari oo ciidamadii milatariga oo dhashiikayaal ay ku xiran yihiin iyo cagafyo lagu jejebinaya ku jirta. Laakiin waxaan leenahay dhulka dowladda uu leeyahay, dowladaa ilaalisa, dowladaa waxaa weeye mas-uul naga ah, dadka degan dowladaa mas-uul ka ah. Waxaa weeye dowladdu ha noo shaqayso, sharcigu ha noo shaqeeyo, kala dambayntu ha noo shaqayso. Sidaasaan leenahay. Haddii la waayo garadu ka taagta ay noqon doontaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Inaan ka hadalno dhacdo yaroo saaka aan Soonakey maraan tagnay oo aan u tagnay howlo dhaqan aan u tagnay aan ku soo aragnay. Howshaas waxay ahaaday maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dacwo horoo tiilaa la rabay in la arko maanta oo maxkamaddu meesha timaado. Marka aan meesha tagnay annagoo odayaal iyo indheergarad iyo nuuc walba isugu jirnana, waxaan la kulannay in maxkamaddii tagtay la yidhi mana kormeeri kartid, mana tegi kartid dhulkan. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka Soomaaliyeed, xildhibaanada, wasiirada, madaxweynaha, ayuu dowladda dadka ka shaqeeyo howsheeda gacanta ku haya inay ogaadaan inaan maanta la kulan in la yidhi maxkamaddii dhulka mana tegi kartid, mana fiiri kartid. Markaan taas aragnana waxaa noo soo baxday inaan gaarsiino cidda dowladda federaalka Soomaaliya inay warkaas gaaraan, inaan gaarsiino aan ugu tala galnay. Waxaan ku gaarsiiyeynaa annagu dad dhaqan ahaan nahay oo caqli leh, caqligaynuna wuxuu sheegaa in aanu kaan anugu hadda aanu kaan dhihin inaan ku dhawaaqin xabad, laakiin ay dowladdu meel kastoy jirto ay soo farageliso arrintan. Cabashaan dhowr mar ku naqnaqanay, maanta wixii ka dambeeya cabasho u naqamayno, cabashadu maanta ay nooga egtaa. Waxaan rabnaa in warkayna la dhegaysto, wax laga qabto. Haddii wax laga qaban waayana cid waliba ay isticmaasho xooggeeda. Waa la yaqaanaa dalkan wuxuu soo maray iyo wuxuu ahay. Haddii dib loo noqdo nin gurigiisa degi karaa uma jiro. Maanta waxa socdana waxaa waayo gurigaaga ii bannay anaa degaahe. Marka nagama suurto gasho inaan gurigayna qof u bannayno, ma suurtogelayso, ma suurtogelayso, ma suurtogelayso. Warkaasaan kor u dhahaynaa, wixii maanta ka dambeeyana cabasho uma imaan doona haddii Alla yidhaha.
Waa gara kartiin maxkamadihii ugu sarreeya dalka haddii taliyo ciidan ama taliyo degmo uu hor istaag ku sameeyey ee uu diiday waxa la isku haysto inuu soo ogaado, cid kasta waa gara kartaa meeshaas wixii ka jira. Meeshaas waxaa noo muuqatay in awooddu ay ku jirto nin walba gacantiisa, sidaasaa noo muuqatay. Waxaan u sheegaynaa dowladda, xildhibaanada, dhammaan kuwa dadka la dhacayo ka soo jeeda oo ku jira baarlamaanka inaan ogeysiino annagu dowladdiid ma nihin. Waa dacwoonnay, maxkamaddii aan u tagnay, maxkamaddii waa laga diiday, waa loo awood sheegtay, ciidankii meesha jooga u awood sheegtay. Meeshii ugu dambaysayaan annagu joognaa maantay. Marka ma dhici doonto wixii waxaan ka dambeeya dullinimay nagu tilmaamaysaa gurigeenna nin nalamida inaan uga tagno. Caban mayno maanta kadib, ma caban doono. Waxaan leenahay marka dowladda xaggeeda haddii wax ka jiraan, arrintu meeshaasay joogtaa in la soo farageliyo. Haddii la soo farageli waayena, qof walba sharciga gacanteeda inay ku qaadato u dhimanno xaqaan u leenahay, sharciga islaamkaana faraaya. Gurigeenna haddaan ka tagno oon uga tagno qof nalamida, dayuus baan nahay. Dayuusnimo ma qaadan doono, ma qaadan doono, haddana ma qaadan doono. Waxaa noo muuqata meeshaas inay joogaan dad qabiila oo raba inay qabiil dhacaan, dowladna aan waxba ku falayn, maxkamad aan waxba ku falayn. Waxaan rabnaa marka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda inaan ogeysiino waxa meeshaas ka jira. Annagu dagaal doon ma nihin, dulmi ma wadno, dowladdiid ma nihin, laakiin waxaa noogula soo dhacay guryaheenna.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ka Shabeelle, Muqdisho.